In yar maansadu waxay ku soo baxday qiso yaroo iska koobnayd. Kolley toolaanigu may socon, laakiin mar walba shaksigu markuu yahay hal abuur amba uu Ilaahay siiyo hibo gooniya, ma aha un keliya inuu isagu wax ku jiro un ka hadlo. Waxay iska imanaysaa inuu bulshadii amba bay'addii ku dhex sugnaa uu iyadna ka hadlo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anagoo nin aanu saaxiibannahay wada fadhinaa ayaa waxaa timiday si aan u wada fadhinay u sheekaysanayno ayaa ninkii hor fadhiyeyba hadalkii joojiyey. Waxaan isweydiiyey, muxuu qofkan hadalku joojiyey? Waan u fiirsaday, wejigiisaan eegay. Kadib waxoogaa su'aalaha markaan weydiiyey waa i jawaabi waayey. Waxaan eegay ishiisu meesha eegaysa. Waxaan arkay ruux dumar isagoo ku maqan oo eegaya. Qofkan uu eegayaa waa qof muddo hore jeclaa, laakiin anu aan moodayey inuu iloobay. Kadib markaan arkay baan idhi, ninkaa saaxiibkaaya waa inaad u hadasho. Maansada waxay ku bilaabaysa: muddaan gaaxiyoon gudladoon cishqiga kuu garodmisee, haddaad moodday goror inay gaagaxdo gaabiso ku yimi, candhadii galgacal weli waa gidib, dhibcii ma gurin, sidii baan guddoon kuu goobaya. Wuxuu sheegayaa haddii moodaysay inuu iloobay inay weli candhadii ay sidii u da'ayso oo weli aanu galgacaylka gurin. Fallaadhaan gantiyo gamuunkii jacayl wadnuhuu galo, ilmo goboble iyo dhiig guduudan baa isu garab dhaco, weel bay guntii galaclaynaya. Gidigii habeen hurdo gamac malado sida gaari dumar oo guudka daban garays loo xidhiyo dharsa loo gasho, quruxdii gabdheed ku dulgaaran tahay, wax sheegay guur xiisihii galgacalii kala gurtoon ku ilgibirsada gocashada xasuusta. Wuxuu ka hadlayaa habeenkii oo dhan waa malado. Sheekada markay gabadhi kuu sheekaynayso iyo markuu wiil kuu sheekaynayo way kala duwanta. Markay gabadhi kuu sheekaynayso waxay imanaysa inaad ka xiisa gelin. Ninkani haddaba wuxuu leeyahay habeenkii oo dhan waxaad sida ay gabadhi igu sheekaysay ku sheekeeyaan xusuusta waxaa la idhahdaa gocashadii. Waxay igu soo laalaabataa waayihii aynu isla soo marnay, wakhtigaan ku jeclaayo hore. Gidigii habeen hurdo gama malado sida gaari dumar oo guudka daban garays loo xidhiyo dharsan loo gasho, quruxdii gabdheed ku dul gaaran tahay, waxa sheeka guun xiisihii galgacalii kala gurtoon ku ilgibirsadaa gocashada xasuus. Afgobaadsi baan weli goohayaa galgacayl intii iga gaadhay baa maase aan guntiyo guudkaba bilaanka ku soo gudbiyey, adiguna gadaa ha igu gaasirina gacanteeda qabo. Walow ay gankay gaari teedsan tahay, walow ay gabdhuhu sahan ii galaan, damba kama galo giddigood haween inta aan ka geyo, aduun baan guddoon gaar ku raba. Guul iyo libtay waa markaad guhaad hadal gawrac iyo guracay ka jirteed gacmo furan tiraa wax sanaan goblamay marka aad gardiid taladay kagiid cadowgaa ay ganay ku noqoto goor. Guulaha allaan gacan hoos tigoo baryaan kuu galeen goormaan xidhiidh geedkii axdiga guddoon beeranay.